Hubey hoobalayey hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadeel dhammaantiiba waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka, waqtigan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka arrimaha dhalinyarada ayaan kaga hadalnaa, waxaanan kusoo codsanaa aqoon-yahanada dhalinyarada ee kala duwan ee dhinacyada arrimaha bulshada ka hadla. Toddobaadkana waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhalinyarada aqoon-yahanada jaamacadaha dhigta oo rag iyo haweenba iskugu jira barnaamijka kaga qayb qaadanaya, annagoo qodobkan ka hadli doonana uu noqon doono doorka ay ku leeyihiin qoraaga bulshada Somaliland. Waxay kala qayb galaya haddii aan iskiin baro barnaamijkan oon dhinacaygan ka bilaabo midig, Maxamed Cabdikariin Maxamed oo qoray buugga Halbeegga Nolosha iyo buugaag kalena qoray oo barnaamijkan caawa nagala qayb galaya. Waxaan u mahad celiyo Nimco Xasan Axmed, Nimco Wadani, oo iyaduna ah gabadh abwaanada buugaag iyo welibana qoraayo badanna sameysa oo dhinaca Soomaaliga ka hadlaya iyo dhaqankaba. Dhinacayga kalena u soo noqdo waa Xamse Maxamuud Cabdi oo qoray buugga dhaqanka iyo siyaasadda, oon isagana buuggaan jecelahay bulshadaba inuu u soo bandhigo. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsanaan doonaa inuu kaga qayb qaadan doonaa doorka qoraaga uu ku leeyahay bulshada iyo horumarintiisa. Waxaan markaan eegi doonaa bal qof walba buugga qoray iyo barnaamijkan wuxuu ugu talagalay bulshadiisa. Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdikariin Maxamed.
Cabdikariin Axmed.
Maxamed Cabdikariin Axmed, bal waxaad ka warantaa buuggan aad qortay Halbeegga Nolosha, goorta aad bilowday iyo ujeedada aad ka lahayd.
Horta ujeedada ugu muhiimsan ee la rabo qof markuu damco inuu wax qoro waa inuu maqsad ka leeyahay wax. Ujeeddo kama dambaysi waa inay jirto oo aad gaadhayso, taas oo aad rabto inaad dadka ku qanciso oo dadkana markaas ay arkaan. Haddaba buuggan ujeeddada horta intii aan jaamacadda ku jiray oo dhan buuggan maskaxdan ku haystay. Maalin ayuun baan islahaa waad qori doontaa kulli buuggan. Intaan jaamacadda ku jiro oo dhan waan haystay. Markaas skeletonka buugga ama qalfoofka buugga ayaan markaa ii degsanaa, shaxdiisa ama waxa loo yaqaano tusmada ayaa ii degsanaa. Deetana markii aan haddaba jaamacaddii ka baxay, waxay igu dhalatay buuggan in aan ka fekero oo markaasi aan dhaqaalena u raadiyo sidii aan buuggan usoo saari lahaa ee aan usoo ummadda ugu soo bandhigi lahaa. Buuggan qoristiisu waxay igu qaadatay 3 bilood ayaanan wax kala qaban oo buuggaasuna ka shaqaynay, laakiin fikirka buuggan in aan qoro oo weliba macluumaadkiisa aan maalinba in yar helo, maalinba aan in yar soo helo xog, aan daraaf fara badan aan markaasi ka ururiyo, waxay igu qaadatay muddo 4 sano ah ayuu markaasi maskaxdayda ku jiray. Ujeeddada buuggan aan u qorayna wax kale ma aha, waxa weeye dhibaato jirta ayuun baan arkay. Deetana dhibaatadii markaasi waa inaad jawaab ka bixisaa, reaction waa inaad ka bixisaa, maadaama wadankii aad u dhalatay tahay muwaadin waddankan u dhashay oo la jeclaynaya oo danaynaya. Waxa weeye beylahdiisu waa inay ku damaqdo, horumarkiisu waa in uu ku farax geliyo. Waxa markaasi aan buuggan u qoray dhibaato jirta. Buuggan wuxuu ka koobay, buuggan wuxuu ka hadlaya waa concept definition ama sharaxaad, qeexid. Waxbaynu qeexaynaa markaa. Ciwaanka buugga waxaa la yidhahdaa Halbeegga Nolosha. Halbeeggii nolosha haddaba waa saxe. Marka aynu hoos ugu sii daadegno, macnaheedu waxay noqonaysaa halbeegga nolosha mas'uuliyad weeye. Mas'uuliyad haddaba waxay macnaheedu, mas'uuliyad macnaheeda waxa aan ku qeexay, mas'uuliyaddu waa xil iska saarid dhammaystiran, taas oo ku dhisan cadaalad, taas oo ku dhisan tashi, cadaalad, iskaashi, abuurtana kalsooni guud. Asalkeeduna waa qofka. Cadaaladdii marka haddaba mas'uuliyaddii waa xil iska saarid. Naftaadaad xil iska saaraysaa, qoyskaagaad xil iska saaraysaa, qarankaagaad xil iska saaraysaa, waa xil iska saarid. Haddaba maxaan soo qaatay waaye haddaba mas'uuliyaddii labaan u qaybiyey: mas'uuliyad dabiiciya iyo mid mas'uuliyad ijtimaaciya ama mas'uuliyad bulsho. Labadaasaan u kala saaray. Waxaan usoo qaadanaya haddaba aan definitionkaygan aan u cuskanaya aayad qur'aana.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard waaljibaal faabayna an yaxmilnaha washfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Mas-uuliyadda waxaa loo soo bandhigay makhluuqaadka Ilaahay abuuray o dhan. Cirkaa loo soo bandhigay, dhulkaa loo soo bandhigay, buuraha loo soo bandhigay, dhammaantood way diideen. Laakiin waxaa aqbalay oo qaatay oo tunka saartay ibni aadanka. Laba sababood baan u aqbalay. Labadaas sababood wax kale maaha. Inahu kaana daluuman jahuula, waa dulmi badane, jahli badan. Dulmi inuu sameynayo waa la hubaa qofka bini aadanka ah oo waa dhacdhac badan yahi, waa insaan. Jahli inuu jahli badan yahina way jirtaa. Haddaba mas-uuliyadda culayskeeda qofku wuxuu dareemaa marka uu mar kastoo aqoontu ay usii kordho oo cilmigiisu uu kor usii kacba, wuxuu qofku dareemaa culayska ay mas-uuliyaddu leedahay, kulka iyo dhamacda ay mas-uuliyaddu leedahay ayuu dareemaa qofku. Mar kastoo uu cilmigiisu kor usii kaco wuu gartaa. Waayo mas-uuliyadda sideedaba layskama jeclaado oo laguma cararo. Xil ii dhiiba haddaad iska tiraahdo ama xil ha laysa saaro, ha lay saaro, kolleyba xulijoog baa tahay. Laakiin haddana mas-uuliyadda culayska ay leedahay qofku wuxuu dareemi karaa un marka uu aqoontiisu ay sare u kacdo ayaan odhan karaa. Marka definitionka buuggu ka hadlaya waa kaa. Marka waxaan doonaya inaan hal gabay nin abwaana oo markaasi asxaabta ka mid ah ayaan u tagay markii aan buugga alifayay. Marka waxaan uga sheekay definitionkan aan u sheegay, qisadan uga dhacay. Marka qaabkii aan ugu sheegay si lamida ayuu isaguna iigu sameeyey gabay yar oo kooban. Gabaygi wuxuu ahaa: quwadda eebbuu haysto haddii aadmigu qaato, quudkan aynu cunayno, qiyaasta uu jidhku dheefto inagu qaybin karayno, midigta wou qarin layn, bidixdaa qadi layn, middaasoo qara weyn, middaasoo qara yar, qardoofooyin xanuun iyo qalqalooc baa iman lahay, oo waa qabyaalad masaal qarankay dumisaaye, qushuucdiina ka saara. Haddaad qeybka jeclaato, qaladka in aad ka badbaado, qaynuunkaa wanaagsan iyo qur'aankaa ku ekaada, oo guruubaysi qarmooniyo qabyaaladda ka xorooba. Marka qabyaalad in laga xoroobo ayuu markaas ku saabay definitionkan. Haddaba buuggan halkudheg waxa uu ah: awrxamilkii wuu qaadi karaa, laakiin xadhig qalloocan ma qaadi karo. Definitionka waxa aad halkaa ka dhadhansan karaysaa mas-uuliyaddu inay xiliska saarid dhamaystiran tahay oo ku dhisan tashi, cadaalad, iskaashi, abuurtana kalsooni guud. Asalkeeduna waa qofka waynu nidhi.
Waay, waan isugu soo noqonaynaayo caawa dhan buugaantaynuga eegi doonaa. Nimco Xasan Axmed, Nimco Wadani, adiguna barnaamijka doorka nagala qayb qaadasha suugaanta iyo kusoo dhawow.
Bismillaah, barnaamijka waan ku dhawahay. Run ahaantii anigu waxaan qoray buug la yidhaahdo Suugaan Daryeel. Buuggan Suugaan Daryeel wuxuu ka hadlayaa suugaantan anigu leeyahay. Haddaba waxaa isweydiin leh sababta magacan Suugaan Daryeel aan ugu bixiyey. Suugaantu waxay u baahan tahay daryeel, sida uu qofku ugu baahan yahay caafimaadkiisa iyo noloshiisa inuu daryeelo ayay suugaanteenuna ugu baahan tahay inaynu daryeelno. Haddaba sideebaa suugaanta loo daryeeli karaa meesha taala? Suugaanta waxaa loo daryeeli karaa marka la qoro ee la ilaaliyo ee la helo dad suugaantoodu ay qoran tahay. Taasi waxay tusaale u noqon kartaa in la ilaaliyey suugaantii oo la daryeelay. Buuggaasna waxaan ugu magac daray in aan ku ilaaliyo suugaanteyda oo aan la helo suugaan anigu aan leeyahay oo dadku ay iga dhexlaan. Allah u naxariistay abwaankiina weynaaye Gaariya wuxuu yidhi: "Ha noqonin iska dhinte, laakiin noqo ka dhinte." Markaana waxaan rabaa wax laygu xasuusto oo macno weyn ka hadlaya inaan dadka uga tago. Suugaanteeduna inta badan waa guubaabo iyo dhiirigelin ku wajahan dhalinyarada.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Xamse Maxamuud Cabdi ayaan kusoo noqonaynaa. Bal Xamse, adna buuggaagii dhaqanka iyo siyaasadda aad ka qortay, bal isagana warbixin naga sii goortaad bilowday iyo sababahii buuggaa kugu kalifay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Mar labaad Sicid waad mahadsan tahay. Waagii hore maqaaladan qori jiray oo maqaaladiiba markay bateen ayaan isku dayay inaan buug ka sameeyo, moogtay, la xidhiidha dhaqanka iyo siyaasadda. Dhaqanka iyo siyaasadda inaan wax ka qoro waxay ii sahashay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Camuud ayaan dhigtaa. Marka koorasyo badan oo siyaasadda ka hadlaya markii aan dhigtay ayaa waxaan isku dayay inaan abuuro buug ka hadlaya dhaqanka iyo siyaasaddu siday u wada shaqeyn karaan, taariikh ahaan midka weyn, Bal siday iskula jaan qaadi karaan dhaqanka iyo siyaasaddu ayaan markaa waxa weeyaan markaad wax qoraysana waxaa muhiima inaad research samayso. Marka tallaabadii ugu horreysay ee aan qaaday waxay ahayd inaan research sameeyo oo macluumaad aan soo urursado, taariikhdii dhaqanku soo maray, siyaasaddu waxay soo martay, waxyaabaha ay sheergareeyaan. Kadib baan markaan dad badan oo soo wareystay, waxaan aqoon u leh abwaano, siyaasiyiin, ayaan alifay buuggan dhaqanka iyo siyaasadda. Buuggan dhaqanka iyo siyaasaddu inta badan biyo dhiciisu ama labeenta uu wato waxa ee uu bulshada usoo gudbinaya waxa weeyaan uun in qabyaaladii la iska daayo, in leadershipkii wadanka markuu wax wanaagsan qabto in la taageero, in dhaqankii waayadii hore la xoojiyo oo lasii naaxiyo oo maxaan ku dhahdaye aan la iloobin oo la koolkooliyo. Markaa buuggu ilaa 10 maqaal, 11 maqaal ayuu ka kooban yahay. Marka maqaalada ugu mugga culus leh waxaa kamid ah hogaamintoo kale, astaamaha laga rabo hogaamiyaha, hogaamiyaha waxa lagu xusho, hogaamiyuhu siduu u shaqeeyo, leadershipku intuu u qaybsamo. Marka waxyaabo badan baa markaa ayuu buuggan xambaarsan yahay. Dhaqankii oo kale qisooyin dhaba ayuu buuggan xambaarsan yahay oo sidii waagii hore dumarka loo dooni jiray, sidii waxaan loo sheekeysan jiray iyo sidii laisku guursan jiray. Geel dhicistii oo kale ayaa ku jirta. Soomaalida waagii hore geela kala dhici jirtay, oo waa kii Cabdigaheer lahaa aakhire nimaan geel lahayn lama amaanin. Marka buuggu waa buug ballaaran. Buuggu muddo ilaa 7 bilood ayaan qorayay. Marka duruufo badan oo ila soo darsay wuu soo baxay buuggu insha Allah, ma garanaysa, marka wuu hirgalay.
Way aad baa mahadsantahay. Waan eegi doonaa qoraaga iyo welibana sida loogu baahan in loo garab istaago. Haddaba markaan rabno, waa kuma qoraaga saxda ah ee bulshadu qoraaga u baahan tahay inuu noloshan kala qayb qaato, gaar ahaana barnaamijka hadduu ka yahay kii dhalinyarada oo kale, arrimahan dhalinyarada haystay sida qaadka oo aad sheegtaan oo kale, sida qabyaalada oo kale, sida dhaqanka sii lumay oo kale. Markaan Maxamed eegno, maxaa bulshadu kaalintu kaga jira, maxay noqonaysaa?
Qofka qoraaga ahi, qofka qoraaga sidiisaba waa inuu noqdo qof ummadda dhex u ah. Waa asad, waa hanti. Qofka qoraaga ah hanti ay ummaddu leedahay weeye. Marka isagu dee waa inuu isku arko inuu hanti yahay. Sida loo arko waa inuu soo arko qofku. Waxa weeye haddaad marna tirahdo mucaarid baan ahay, marna muxaafid baan ahay, waxa weeye waxaad noqonaysaa qof aan sal lahayn. Laakiin diintu waxayna leedahay wajacalnaakum ummatan wasta litakunuu shuhadaa, ummad dhexa baynu nahay. Marka ninkii qoraaga ahaa markuu doonayo inuu ummaddii dee magaraysa kala saaro, waxa weeye waa inuu dhex noqdo. Haddaad mucaaridka ku biirto, mucaarid baa tahay, teetalkaaga u bedelay. Haddaad muxaafid ku biirtana, muxaafidka teetalkaaga u bedelay. Marka teetalkan aad sidatay ee aad ummadda aad ugu adeegayso ee ah qoraaga, waa in aad sidiisa aad uga midha dhaliso oo aad halkuu yahay waa inaad halka la doonayo waa inaad mariso marikiisa. Midda kale, marka wax la qorayo, waxa weeye maxaa wax loo qoraa? Ujeeddada wax loo qoraa waxa weeye waa in aad taariikh ka tagto. Qofku waa inuu wax reebo. Waxaan uu reebayaa laakiinse waa inuu noqdo wax raad leh oo ummaddana raadeyn kara, isagana samcad iyo sharaf usoo hoyn kara. Warka marka waxa weeye sadaqatul jaariya marka aynu ka hadlayno oo kale, tusaale ahaan dee sadaqadii jaariga ahayd waxaaba ku jira qof aad cilmi bartay. Cilmigan aad qofka bartay waxa weye waa waxaad gelisay ood ku shubtay weeye. Markuu qofkii dee anfaco wixii ee uu ku camalfalo uu intifaacsado, dee ashirkii baad la leedahay. Marka waxa weeye waa inuu qofku ujeeddada aimka uu wax u qorayo ama ujeeddada uu qofku wax u qorayo waa in uu aada uga fiirsado, uu aada u shaandheeyo, uu aada u lafuguro. Waayo waxa weeye markaad aada wax u shaandhayso, aad ujeeddadaadi magaraysa aad qeexdo, waxa weeye qof aad ummadda badbaadin karaad ayaa lagu arki karaya. Laakiin haddaad marna xaggan u booddo, marna xaggan u booddo, sal ma lihid.
Waay Nimco, marka ka hadlayno dhiirigelinta haweenka oo kale, ama qoraaga ha noqdaan ama haweenka buraanburka ha noqdaan, guud ahaan iyaga maxaad oranaysaa kaalintay kaga jiraan bulshada?
Run ahaantii horta waxaan odhan karnaa bulshadu markaan ka hadlayno haweenku waa lafdhabarta ummadda.
Sidoo kale waxaan odhan karnaa haweenku waa hagayaasha iyo horumariyayaasha bulshada, waayo hooyadu waxay soo saareysaa ubadkii, waxayna qaabilsan tahay bulshada meel aada u muhiima. Marka waa sax in dumarku dee ay soo saaraan ubad wanaagsan oo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba dhisan, laakiin sidoo kale waxaa loo baahanyay dumarkii inay horumarkii kalena ka qayb qaataan, oo hadday noqoto qoraalkii ka qayb qaataan, oo la helo dumar qoraaya, la helo dumar abwaanaa oo hal abuuraa oo hibadooda usoo gudbiya bulshada. Tusaale ahaan, haddii ay rabaan dadkiina isu soo gudbiyaan, halkii ay hadal uga soo gudbin lahaayeen, in si suugaanaysan oo xigmadaysan ay ugu soo gudbiyaan aada bay wanaagsantay.
Waay, Xamse, markay rabno caqabada haysta qoraag oo kale, adigna dabcan way kusoo martaa laga yaabaa, maxaad oran kartaa dhibaatooyinka haysta ee u baahan in lagala qayb qaato, maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ku yar noqonayaa Maxamed baan hadalkiisa ku yar noqonayaayo. Kuma qoraayo horta marka laleeyahay. Maxamed si fiican buu inoogu dhigayo. Horta waxa weeyaan waa qof wadaniya, afkaaraha iyo waxaanu soo gudbinayaana ayna dhinac u janjeerin, laakiin ay toos yihiin.
Si fiican.
Marka waxaanu soo gudbinayaana uu yahay wax bulshadoo dhan khuseeya oo saameynaya.
saameynaya,
Marka taa intaasaan kaga baxayaa. Caqabadaha soo maraya qofku markuu buug iyo qalin qaatay ee uu yidhaha waxbaan soo saarayaa, waxbaan qorayaa, horta way fara badan yihiin. Laba ama saddex qodob ayaan kusoo koobaya marka challenge haysta qofka qoraaga. Waxaana ugu horeeya horta waxa weeyaan markaad macluumaad soo saarayso, waxa weeyaan macluumaadka research buu u baahan yahay. Qof kastana wax uu qori karaayo dee ma garanaysaa, waa iska simple taasi. Laakiin waxa weeyaan markaad doonayso inaad bulshadii wax usoo gudbiso, waxa bulshadii u cuntami kara, bulshadii maxaan ku rahay qancin kara, waana horta kow research samaysaa. Marka research markaad sameynaysana time buu u baahan yahay research. Nin iska ardayo oo first degree ku jira de way ku adag tahay in maxaan ku dhahday uu research badan soo sameeyo, uu data soo ururiyo. Marka horta taasi waa kow bay ka tahay baan ayaan la qabaa. Qodobka labaad ee kale la xusi karaa waxa weeyaan qofkii markuu intaasoo dhan isku hawlo, uu datadii soo urursado, researchkii soo sameeyo, waxa weeyaan bahalkan dad baa loogu talagalay buuggan. Masalan oo kale waxa weeyaan bulshadii ayaa la doonaya inuu buuggani gaadho. Marka qodobka labaad ee la doonayo in bulshadii la gaadhsiiyo, processkii lagu gaadhsiin lahaa iyo madbacaddii daabacaysay iyo kharashkii lagu daabacayay ayaa iyaduna caqabad labaad oo qofka haysata ah. Waxa weeyaan qofkii haddaanu ku tiirsanayn ama shirkad ama dowladda ayna ka caawinayn, dee aad bay ugu adag tahay inuu qofkii uu buug soo daabaco, soo bandhigo, aad bay ugu adag tahay. Marka caqabadahaas iyo qaar kaloo badan ayaa jira oo dhalinyarta haysata.
Waay, waynu garanay arrimaha haysta. Markaynu ka hadlayno dhinaca shaqa la-aanta oo kale, waxaa la yidhaha qoraal oo kale waa macalin oo kale, qofku wuxuu tilmaamayaa halkii ay marka shaqada loo heli karo. Bal ka waran doorka dhalinyarada shaqa la-aanta haysto oo kale, qoraagu kaalintee lagu ka qayb qaadan karaa in dhalinyarada u tilmaamo wadada wanaagsan?
Sax oo sax, su-aal wanaagsan. Waxaan doonayaa markaa horta bal su-aashii hore inaan in yar ku yaro tuuro, yar kelmad yar ka daba tuuro, oo ah doorka uu qoraagu ka qaadan karo toosinta dadka hadalka. Marka waxaa ka mid ah Ilahay aayad Quraan wuxuu leeyahay: "Tamad kalimatu rabbika bisidqi walcadli", oo aayaddaasoo sii fasiraysa aayaddii ugu dambeysay Qur-aankee soo degtay oo ah: "Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ilallah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun", oo ah ka baqda maalin xagga Ilahay laydin celin doono. Waa runte, maalintaas way imanaysaa. Suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Taasina waa cadaalad, waayo qof walba wuxuu sameeyey unbaa dee hortiisa la keeni doonaa. Marka qofka qoraagii hadalkiisu waa inuu ahaado mid ku dhisan bisidq, run, walcadl iyo cadaalad. Haddaad kan dhalisho, kan kalena waa inaad aanad ammaanin dee. Qof walba wuxuu kaa mudan yahay waa inaad sheegto. Kani wuxuu leeyahay xaq u leeyahay, magaraysaa. Haddaad sheegi weydo, dee waa cadaalad daro. Haddaad kana ammaanto, kana aad caydo, haddaad kan wanaajiso, kana xumayso, taas looma baahna. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dhex ahaato qof walba waxa aad ku arkaysaad usoo joogtay aad ka sheegto. Taas waa taa. Haddaanu nimaadno haddaba xagga shaqa abuuridda.
Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin in shaqooyin loo abuuro. Waxa weeye, waxaa jira laba shay baa jira. Labadaa shay mid walba horta shay baa opposite ku ah. Cadaaladii qabyaalad baa opposite ku ah. Shaqa la-aantii shaqa abuur baa ayaa iyadana kasoo horjeeda. Musuq maasuqii waxaa kasoo horjeeda hufnaan baa kasoo horjeeda. Tahriibtii waxaa kasoo horjeeda dibudejin, in dibudejin la sameeyo. Marka waxaan anu aaminsanahay qabyaaladda, musuq maasuqa, shaqa la-aanta iyo khilaafka waxaan loo yaqaano, afartaasoo laisku daray in ay tahriibta sababaan. Haddii hufnaanta iyo cadaaladda iyo shaqa abuurka iyo iskaashiga afartaa laisku darana inay rehabilitation keenayaan, dibudejin, oo qof walba dib waxaa jira waxa la yidhahdo spiritual rehabilitation, ruuxiyan magaraysaa, ruux ahaan iyo nafsiyan in qofkan dib loo dejiyo, because qofkii wuxuu leeyahay waan tegayaa unbuu leeyahay. Horta bal spiritually, ruux ahaan qofkani waa inuu dib u dego oo qanco oo yidhahdo alxamdulilah, inuu qofkani dib u dego ayay noqonaysaa. Marka waxa weye, sidee dadkeena shaqooyin uga abuuri karaynaa baan leenahay? Waxa weeye laba, waxa weye waa xil mid, labana waxa weye waa xal weeye. Xil waxa ah in uu qofku cadaalad sameeyo, waa xil saaran weeye. In uu qofku uu hufnaan sameeyo waa xil weeye saaran xil. Wax xal waxa ah in shaqo la abuuro xal ah, in khilaafka la yareeyo oo iskaashi la sameeyaana waa xal weeye. Xal waxa ah in la iskaashado. Xal waxa ah in shaqooyin la abuuro si dadkeenu ay dib ugu fadhiistaan oo ay u aaminaan ciidooda. Sidee baan haddaba shaqooyin u abuuri karanaa ama meeshan taalo? Shaqa abuuris marka leeyahay, shaqaha la sameeyo un ma aha, lama doonayo. Hadalkii waabuu dhamaadayba automatically. Maxaa loo baahan yahay? Ficil baynu u baahanay, in ficil la sameeyo. Qofkii maanta wax raba inuu ummaddiisa shaqo dhakad kasta ha keeno, tactica kasta ha keeno, qorshe kasta ha keeno, habkii uu soo bandhigi lahaa ayaa loo baahan yahay. Sidii loo heli lahaa dadka aynu u gaari lahayn waxay hayaan, qof walba wuxuu isla hayo siduu soo bandhigi lahaa. Iminka urur baanu samaynay. Ururka waxaa la yidhahdaa Handis baa la yidhahdaa. Waxaanu insha Allahu ku tala jirnaa in aanu dhowaan, haddii Ilahay idhahdo, sida noo qorshaysan, in aanu soo bandhigno barnaamijyo dhallinyarada shaqo loogu abuurayo oo naga go-an. Markaa kasii hordhici maayo, waa barnaamijyo runtii aan isleeyahay wax weyn bay ka tarayaan shaqa abuurka waddanka.
Waay, aad baa mahadsan tahay Nimco. Nimcaan imana Nimco, marka laga hadlo doorka haweenka oo kale, maadaama barnaamijkan dhinaca haweenka aad mataliso, marka laga hadlayo, marka la dhiirigelinayo, waxaan ognahay in haweenku ay suugaanta ku yar yihiin, qoraalkana ay ku yar yihiin oo kale. Bal maxaa keenay haddaad dumarka u sheegtid iyo bulshadaba?
Horta dhibaatada ugu weyna haysataa waxa weeye culture ama dhaqan oo ah dumarka in la cadaadiyo, dumarka inaan loo ogolay inay shaqo tagaan, dumarka inaan loo ogolay inay gabyaan, dumarka inaan loo ogolay inay qoraal noqdaan. Tusaale ahaan oo kale, abwaanada qaar ba waxay ku odhanayaan dumarka gabay laguma ogeyn, laakiin waxaa lagu ogaa buraanburka. Ereygaas runtii aniga in badan bay igu soo noqnoqday. Qof kastoo halabuuro sugaantii igaga soo horreeyena markaan ku dhahdo saasaan sameeyo, sugaan noocaasaan wadaa, nima waxa ku fiican buraanburke, malaa adoo buraanburaa fiicnaan lahayd bay igu odhan jireen. Taasi waxay igu dhalisay in hankaygii iyo himiladaydii ay kordhiso oo aan isweydiiyo, ninku wuu gabi karaa ee gabadhu miyaanay gabi karin? Waxaan isku qanciyey siday uu ninku u gabyo ayay gabadhu u gabi kartaa. Waxaan isweydiiyey, waxaa la arkay abwaano fara badan oo Soomaaliyeed oo maahmaahay, laakiin lama hayo gabadh Soomaaliyeed oo maahmaahday ama ka tagtay maahmaah la odhan karo waxbay taabanaysaa. Laakiin waxaana go'aansaday inaan noqdo qof bal anigu wax ikhtiraaca, wax soo saara. Qofkana waxaa la idhahdaa marka ugu horeysa haddii isagu nafisiyan aanu aqoonsan kartida iyo awoodda ku jirta, cidina ma aqoonsiiso. Tusaale ahaan, haddii qofku uu iska saaro xuduudda nafsiga, tusaale ahaan isagu haddaanu xuduud nafsiga isku xidhin oo aanu odhan waxa ma qaban karo, waxa ma soo jeedin karo, waxa ma samayn karo, ma awoodana waxaa sameeyo, hadduu xuduud nafsigaa iska saaro, waxaan aaminsanahay qofku hibadiisa iyo himiladiisa inuu kordhin karo. Dumarkana sidoodaba saddex baa loo qaybiyaa: mid wixii ay hayso ku qanacsan oo aanu hubinaynin inay update garayso ama ay saxdo, iyo mid iyadu wixii ay haysayba Aan cidna weydiinin, cidna kala dishayn, laakiin ka baqaysa dadku inay dhaliilaan, iyo mid iyadu maxaan dhahdayey inta iyadu haysato maxaan dhahda ayay ku qanacsan oo aan dee islahaynba cid baa kaa sarreysa. Markaas qofka waxa wanaagsan inuu isagu wixii uu yaqaanay update gareeyuu, hubiyo wixii aanu garanayna uu saxo, wixiisana uu horumariyo, dadka kalena uu soo dhaweeyo si isagana loo soo dhaweeyo. Marka waxaan lahaa hablaha halabuurada, hablaha qorayaasha, hablaha jecel inay wax soo kordhiyaan, hala baqanina ee waxaad haysaan bulshada usoo gudbiya, laakiin ha noqdaan waxaad soo gudbinaysaan wax saameyn fiican ku yeesha bulshada.
Waa tahay daawadayaal, aada iyo aad baan mahadsantihiin. Barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka ayaan toddobaadkan intaa kusoo gabagabinaynaa. Barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanaya, aada ugu mahadcelinaya dhalinyaro aqoon-yahanaa oo runtii waktiga oo qaaliga aada iyo aad noogu soo horay. Barnaamijkana oo ku saabsanaa doorka qoraaga. Wakti badan baanan haysan maadaama qoraagu uu yahay wax aada u ballaaran oo laga faalloodo, laakiin waxaanu barnaamijyo kale ayay nagala qaybgeli doonaan oo iyagana ku hadli doonaa. Waxaan mahad celiyay Xamse Maxamuud Cabdi oo qoray buuga dhaqanka iyo siyaasadda, Maxamed Cabdikariin Maxamed oo buuqa Maxamed Cabdikariin Axmed aan idhaahdo Haaralaaw oo qoray buuqa halbeega nolosha, iyo Nimco Xasan Axmed Nimco Degan oo iyadana qortay buugta iyo gabayada ay noo soo jeedisay. Barnaamijkan dhinaca film qaadista waxaa aada iyo aada iskugu howlay Cabdi Cumar Jibriil oo barnaamijkan aada nagala qayb qaata, Sharmaake Maxamed Faarax, injineer Ugaas Majabir iyo welibana Farxaan Finad oo dhammaantood barnaamijkan iyo qayb ka ahaa. Habeynta iyo editorka Maxamed Caqli Hadi ayaan u mahadcelinay waqtigiisa geliya. Barnaamijkan lamida wiiga dambe ee toddobaadada dambe intaan kugu imanayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaguna aada iyo aad mahadsantihiin.
Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine. Haddaynaan heegan gelin, haddaynaan holcin adow, haddaynaan nabad hantiin, haddaynaan dalka hore u wadiine, haddaynaan dalka hore u wadiine.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan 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 hubayda gurine, haddaynaan hubayda.